Weli ma isweydiisay sababtuu Ilaahay ugu diiday dumarka inay murugoodaan? Mase garanaysaa waxa ku dhici karaa jirka dumarka iyo siduu isku bedelaya haddii ay murugo dareemaan? Ilaahay wuxuu leeyahay Suurat Lqisas: "Laa takhaafii walaa taxsani." Isla Suurat Lqisas Ilahay wuxuu leeyahay: "Kay taqara caynuha walaa taxsani." Suurat Laxzaab Ilahay wuxuu leeyahay: "An taqara acyunahuna walaa yaxzanna." Suurat Maryam Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fanaadaaha min taxtiha an laa taxsanii." Intaasoo dhan Ilaahay muxuu u diidayaa murugada dumarka? Ma isweydiiseen? Waxaa jira qanjidho jidhkeena ku jira oo la yidhaahdo endocrine glands. Qanjidhadaasi waxay soo daayaan secretiono. Haddii murugo ay dareento gabadhu, waxa ku imaada khalkhal, khalkhalkaasoo sababa inuu hormoonadii dumarnimo ee gabadhaasi lahayd ay khalkhal ku imaadaan. Sidoo kale waxay sababaan inay gabadhii qanjidhadaasi waxay sidoo kale sababaan gabadhaasi inay jacdad wejiga ku yeelato oo calaamadihii gabowga hore isugu aragto, inay timuhu daataan, inay depression gasho. Sidoo kale waxay sababaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee murugadaasi sababtaa waxaa kamid ah inay gabadhaasi noqoto madhalays oo halkaa ku dhalmadaysa gabadhaasi murugada awgeed. Haddaba waxaan arkay hable aada u fara badan TikTok ooyaya, ciil iyo murugla ooyaya. Waxaasoo dhanna waa wax ku maqan, caafimaadkoogana waxyeeli kara. Haddaba waxaan la hadlayaa ragga. Dumarkaas uu Ilaahay ilaaliyey, uu Ilaahay murugo u diidayo, uu intaasoo jeer Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay inaan laga murugaysiin dumarka. Maxaa murugada ugu sameynaysaa? Maxaad u murugaysiinaysaa? Haddaba waxaan kugula talinayaa inaanad hooyada hadal dhibo ku odhanin, inaanad walaasha wax dhiba soo gaarsiinin, inaad xaaskaaga murugo daryeel la-aan ayna u dareemin. Intaasaan idinkula talinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ummadeena isku sakhiro. Wallaahi waa xanuun inaad aragtid gabadh ooyeysa uun TikTok un ku ooyeysa. Allahu mustacaan. Hadban walaal.